Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Kulan gelinkii dambe ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa waxay kaga soo horjeesteen saamiga ay ka heleen baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Liiska xildhibaanada baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan la shaaciyey ayaa Isniintii maanta magaalada Baydhabo waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana jira buuq ka dhashay qaabka beelaha dega Koonfur Galbeed loogu qeybiyey kuraasta baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan beelaha Banaadiriga ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saaray wadatashiga, midnimada iyo inay u doodaan xaq ay sheegeen inuu kaga maqan yahay beelaha Banaadiriga maamulka Koonfur Galbeed. Cumar Shariif Mukhtaar oo u sharaxnaa xildhibaan baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo 3 bil ahna Baydhabo u joogay ololaha kursiga xildhibaan iyo Salmaan Shariif oo la socday dhaqdhaqaaqyada xulista baarlamaanka maamulkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in beelaha Banaadiriga aysan helin xaqoodii siyaasiga.
Annaga marka hore Baraa waxay ahayd Shangamaas shan kursi iyo laba tol oo ahaa iyo ashraafta laba kursi la siiyo, Shangamaasna shanta kursi. Hadda 95 aa laga dhigay ama 95 kuraastana waa waa lana ku siiya. Hadda annaka waxaa lana siiya hal kursi kale, Gibil Cad. Shan qofood aan ahayn, shantaasi qofoodna yacni adiga afar oo reer Baraawe ah, tan kalena oo hataa af Baraawe ku hadlaynin, inkasta oo ay ka timid meesha, laakiin xaatimi waaye, laakiin meel kale ay ku dhalatay. Intaasi nama ogi qofkii u saxiixay. Aniga ma madaxweynaha markaad adiga suldaanka la waxaan ku dhaha madaxweynaha ayaa u saxiixay, aniga uma saxiixin.
Cabdicasiis Laftagareen runtii waa wada fadhiisanay. Xildhibaan Cumar Shariif siduu balanta ugu qaaday oo asigoo odaygiisa gacanta ka wato, annaga odayaasha reer Banaadir sidaasaan u taaganahay, ayuu wuxuu nagu yidhi: "Kuraastii reer Banaadir gacanta idin gelinayna, diyaaraan idinla nahay, weliba sidaa idinka doontaan u maamusha." 13 qabiil reer Banaadir meesha degan Baydhabo waa iskugu keennay. Waxaan iskugu keennay inay aayahooda ka tashtaan keliya. Umaanan ordayn anaga kuraas, waxaan u ordaynay matalaadooda inay helaan. Qof allaale qofkay u arkaan inuu matali karo inay matalaadooda helaan. Maxaana lagu sameeyey? Habeenka ugu dambeysay Cabdicasiis Laftagareen telefonku naga dirsaday albaabka ilaaliyaha inaan gudbi weyno ayuu amar buuxu ku bixiyey.
Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay kuraasta ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed iyo deegaanada ay kasoo galaan.
Annaga xildhibaanada aan Koonfur Galbeed ku leenahay, dadka ugu baaxadda weyn ee dego Koonfur Galbeed annagaan nahay. Deegaan haddii la dhaho, waxaa waaye Marka keliya waxaa degan 12 koofi oo qabaa'il ah. Jaziira iyo Marka waxaa u dhexayso Jilib Marko. Jilib Marko waa degmo. Jilib Marko waxaa Baraawe ilaa iyo fiir inta xildhibaan naga jiro. Buur waxaa naga degan ilaa iyo Beedhabo dadkeenaa degan, xataa Daafeed. Waxaan idin sheegaa ilaa Luuqay degan yihiin dadkeena. Inta kurees aan ku leenahay, Hawiyana kuma laha, Daaroodna kuma laha, Raxweynna kuma laha. Markaa runta idiin sheego.
Gunaanadkii kulankan waxaa madasha ka hadlay Caamir Shakeeti oo ka mid a odayaasha Banaadiriga, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka.
Anaga dowladda maka soo horjeedno. Farmaajo waa taageersannahay, Kheyr waa taageersanay, aqalka sare, aqalka hoose waxay ahaadaan waa taageersan, mucaarid manihi, laakiin xaquuqa doonaan nahay. Xaq dudow ma rabno, xaq dad kalena ma rabno, waxayni rabnaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.